Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii 70aad kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ku jirnay kitaabu aadaabi annowm, gaar ahaan baabkiisa baabun fii aadaabi almajlisi waاljaliis. Baabkaaba waxaa inooga dhimanaa afar xadiid. Afartaa xadiid ayaan akhrin doonaa, kadibna baabu ru'ya wamaa yatacallaqu biha baan akhrinaynaa, riyada iyo wixii ku saabsan. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qalama kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaquumu min majlisin xataa yadcuwa bihaulaai addacawaat. Halkaasaan ka bilaabaynaa ducada: Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiik. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qalamaa kaana rasuulu llah, waxaa yaraa rasuulku Ilaahay inuu yahay yaquumu mid ka istaaga min majlisin fadhi xataa yadcuwa ilaa uu ku ducaysto bi haaulaa'i addacawaat, ducooyinkan inuu ku ducaysto. Waxaa yaraa rasuulkii Ilaahay inuu ka istaago majlis, meel la fadhiisto. Haddii uu fadhiisto uu halkaa ka kacayaaye, ducadan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray. Wuxuu odhan jiray: Allaahumma Allahayow, iqsim lanaa ay ijcal lanaa wey, annaga waxaad noo yeeshaa min khashyatika, cabsidaada xaggeeda waxaad nooga yeeshaa maa shay taxuulu bihi, taxuulu aad teedayso bihi isaga baynanaa annaga dhexdeena iyo wa bayna macaasiik, macsidaada dhexdeeda. Ilaahu waxaad noo yeeshaa oodna siisaa shay aad nagu kala teedo oo aad nooga celiso annaga iyo macsida, shay noo dhaxeeya oo noo muxuu ahay ah mid naga celinaya macaasidii, Ilaahu ina sii. Ayib. Allaahuma laa iqsim lana ay ijcal lana ama actinaa oo kale wey. Ilaahow waxaad noo yeeshaa min khashyatika, cabsidaada xaggeeda waxaad nooga yeeshaa maa shay taxuulu bihi aad ku kala teedayso baynanaa anaga dhexdeena iyo wa bayna macaasiika, macsidaada dhexdeeda aad ku kala teedayso, nooga celi. Wa min taacatika, taacadaada xaggeedana waxaad nooga samaysayoodna siisaa maa shay tuballigunaa bihi aada nagu gaarsiinayso jannataka. Ayb, jannadaada aada nagu gaarsiin. Daacadaadana waxaad inaga siisaa shay tuballigunaa bihi jannatak, jannadaada aada nagu gaarsiin. Wa min alyaqiini, yaqiinta xaggeedana Rabbiyow waxaad nooga samaysaa maa shay tuhawinu aada fududayn calaynaa korkeenna masaa'ib addunyaa, adduunyada masaa'ibteeda aada noogu fududayn. Yaqiin iyo iimaan xoog badanna Rabbiyowna sii, iimaanka xoogga badan si markay masaa'ib nagu dhacdo aan ugu dulqaadanno. Macnuhu waa sidaa. Allaahumma Allahyow maticnaa noo raaxay biasmaacinaa maqalyaalkeenna iyo wa absaarinaa aragyaalkeenna iyo wa quwatinaa awoodeennana Ilaahu noogu raaxay maa axyaytanaa inta aadna noolaysay. Inta aan nool nahayna Ilaahayow maqalkeenna iyo araggeenna iyo awooddeenna Ilaahu noogu raaxay oo wax dhib ayayna naga gaarin. Daayib, waayo waa nicmo aada u weyn maqalka iyo aragga iyo awoodda. Bimacnaa Ilaahu intaan ka dhimanayno Ilaahayow waxaa weeye inoo daa. Wajcalhu allow yeel, damiirka waxaad u celin madkuurka intii lasoo sheegay, maqalka iyo aragga iyo xoogga waxaad ka yeeshaa alwaaritha ay ilbaaqiya, midka hara Ilaahow ka dhig minaa anaga noo hara. Inta aan ka dhimanayno kuwa noo hara oo caafimaad qaba Ilaahay nooga dhig. Waa nicmo aada u weyne.
Waayo haddii hadda maqalka qofku uu waayo, adduunkiisoo dhan buu bixinayaa maqalkaas uu helo. Aragga hadduu waayo kadalik, awooddiisii iyo xubnihii hadduu waayo, socodkii iyo awooddii, wax kasta uu bixinaya. Marka ducada waxaa weeyaan, Ilaahayow inta aan ka dhimanayno iyagoo fayow, markaan dhimanayno dee dhimanaye, inta aan ka dhimanayno Ilaahu kuwaa noogu raaxay, xubnaha noo ilaali. Wajcal Rabbiyow yeel tha'ranaa aargudashadanada calaa man ruux korkii yeel dalamanaa na dulmiyey. Ilaahu aargudashadeenna waxaad yeeshaa ruuxiina dulmiyey si xaqeenna aan uga qaadano. Ilaahay noo fudude ruuxiina dulmiye inaan xaqeenna inaan ka soo ceshano. Wansurnaa Allow noo gargaar calaa man cid korkii caadaanaa nala collaytamo nala dagaalamaana, Ilaahayow inooga gargaar oo gaalada ah. Walaa tajcal Rabbiyow ha yeelin musiibatanaa musiibadeenna fii diininaa diinteenna Ilaahu hanaga dhex yeelin. Ilaahu diinteenna musiiba haynaga ridin, waayo acdamu musiiba oo qofka ku dhacdaay, musiibada ku dhacda midda ugu weyn waa musiibatu diin waay. Adduunyada musiibadeedu dhib ma laha, laakiin musiibo midda ugu weyn waa midda diinta kaa gasha. Marka Ilaahayow musiibada nagu dhacaysaaye ha ka dhigin musiibatu diin, ha ka dhigin. Ilaahu diinteenna musiibo iyo dhibaato iyo fitno inooga ilaali. Walaa tajcal Rabbiyow ha yeelin addunyaa adduunyadii akbara hamminaa, hamigeenna midda ugu weyn Ilaahu ha ka dhigin. Ilaahu adduunyada ha ka dhigin waxa iyada un aan ka fikirno. Walaa mablaga cilminaa, cilmigeenna meesha ugu dambaysaan ka gaarnana Ilaahu adduunyada ha ka dhigin. Waa duca aad u qiimo badan. Ilaahu adduunyada ha ka dhigin hamigeenna, leanna waxaa la rabaa ruuxa hamigiisa iyo waxa uu ka fikiraya inay noqoto diinkiisa, seed Ilaahay ugu dhowaan, aakhiradii, geeridii, maxaa ka dambeeya inuu ka fikiraa la rabaa. Laakiin hadday noqoto habeen iyo maalin waxa uu ku mashquulsan yahay, waxa uu ka fikirayo ya adduunyo uun hadday noqoto, adduunyo inaad ka shaqaysato laguma diidanaa, laakiin waxaa la diidan yahay waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala Qaaruun, wabtagii fiima aataaka Allaahu daara alaakhira, maxaa ku xiga? Walaa tansa nasiibaka min addunya. Waay adduunyadaadana u shaqayso oo gacanta bidix ku qabso, aakhiradaadina midigta ku qabso wey. Laakiin habeen iyo maalin iyo aqoon iyo cilmi meeshaad ka gaartayba hadduu adduun uu noqdo oo rabbigaan aadan garanayn, sida loo tukada aadan garanayn, sida loo weyse qaata aadan garanayn, maxaa soon jebiya aan garanaynin, yaa qur-aankii aadan baranaynin, tafsiirkii aadan dhiganayn, adoo brofesor atoo bidaartu halkaa ku marayso, dhakhtarta ayuu cimrigaagiiba adduunyo ku dhamaysay, maxaa soo siyaaysa ya oo hamigaagiiba adduunyo yahay, seen adduun u helaa, Rabbigaa saad u caabudi lahayn aadan garanayn. Middaa waa mida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka magangelay. Ayb, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya baad soo geli, wahum can alaakhirati hum haafiluun. Adduunkana laguma diidano, waaba joogtaa, ka shaqayso, laakiin aakhiradaadii halmaamin oo diinkaagii ka fikir oo baro oo ku dhaqan. Walaa tusallid Allow ha sallidin calaynaa korkeena man cid ha nagu sallidin laa yarxamunaa aan noo naxariisanayn. Ilaahu cid aan noo naxariisanaynina Ilaahu ha nagu sallidin. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Ayib, marka ducada nebigu wuxuu ku ducaysan jiray fadhiga markuu ka kaco, ducooyinkuu ku ducaysanayay ka mid ahayd. Meel hadduu fadhiisto, meesha uu ka kacayaay ducadan buu akhrin jiray. Waxaad garan kartaa marka inay qalad tahay ducadan in lagu gooni yeelo un taraawiixda, taraawiixu in la maqlo. Ducadan aad waxaa loo maqlaa taraawiix iyo tahajud, soo maha? Laakiin arrinkaasi in halkaa lagu gooni yeelaayo sax ma aha. Halkaana ku ducayso, laakiin nebigu meesha uu ku akhrin jiray xaggay ahayd? Markuu meel fariisto meesha uu ka kacayay ahayd, sida kafaaratulmajliska oo kale. Marka ducada waa duca qiimo badan wey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: maa min qowmin, qowm ma jiraan, qowmkaasoo yaquumuuna istaagaya min majlisin meel la fadhiista ka istaagaya, qowmkaasoo laa yadkuruuna Allaha, Allah aan xusaynin, tacaala Alla waa sarreeyaayey, fiihi majliska iyo fadhiga aan ku xusaynin, ilaa hadday jiraan Qaamuu way istaagayaan, can mithli jiifati ximaarin, dameer bakhtigii oo kale ayay ka istaagayaan. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa majliskaasi lahum iyaga wuxuu u ahaanayaa xasratan, qoomamo iyo shallayto. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: maa jalasa ma fadhiistaan qowmun qowm majlisan meel la fadhiisto, meeshaasoo lam yadkuru allaha tacaala fiihi, allah aynan ku xusin, walam yusalluu aynan salinin calaa nabiyihim, nebigoodana ay ku salinin, fiihi fadhigaa dhexdiisa, ilaa hadday jiraan, kaana wuxuu ahaanayaa, kaana waxaa ahaanaya, calayhim korkooda waxaa ahaan tiratun, nuqsaan iyo qoomamo. Fa in shaaa hadduu doono Rabbi cadabahum waa cadaabaya, wa in shaaa hadduu doono Rabbina gafara lahum waa u dhaafaya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Wa canhu can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man qacada ruuxii fadhiista maqcadan meel la fadhiisto, meeshaasoo lam yadkur illaaha tacaala fiihi, alla uusan ku xusin, kaanat waxay ahaan calayhi korkiisa min Allaahi, allah xaggiisa waxaa uga imaanaya tiratun, nuqsaan ama xasre iyo qoomamo. Waman ruuxii iddajaca seexda madjacan meel la jiifsado, meeshaasoo laa yadkuru allaha tacaala fiihi, alla uusan ku xusaynin, kaanat waxay ahaan calayhi korkiisa min Allaahi, allah xaggiisa xaalay ka ahaatay tiratun, nuqsaan iyo qoomama ah. Rawaahu Abu Daawuuda wariyey. Waqad sabaqa wuu soo hormaray qariiban, waqti dhow buu xadiidkan na soo maray. Wa sharaxnaa waan sharaxnay attira, tira waxaa laga wado oo laba macnuu ku sharaxay Imaamu Nawowi o in lagu fasiro nuqsaan iyo in lagu fasiro qaan, tabiica iyo wax laguu soo raacanayo laguu qabsanayo. Ayb, wa sharaxnaa waan sharaxnay attirata fiihi dhexdiisa xaalay ahaatay. Saddexdaa xadiidan akhrina waxay tusayaan dikrigu fadliga uu leeyahay horta marka koowaad. Waxay kaloo tusayaan meel walboo la fadhiisto oon Ilaahay lagu xusin, nebigana aan lagu salin, maalinka qiyaamo waa laysku qabsanaya. Maalinka qiyaamee waa laysku qabsan. Ayb, marka maxaa la doonayaa? Meel haddii la fadhiisto in Ilaahay subxaana wa tacaala laisxasuusiyo, ugu yaraan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxana wa tacala waa in lagu xusaa majliska. Majlisku hadduu yahay majliskan oo kale, ade waa majlis maanta o dhan Rabbi lagu xuseeyo, soo maha? Cilmi lagu baranayo. Laakiin waxaa dhacda meelaha markii la fadhiyo ama layska sheekaysanayaay inaanan Ilaahay la xusin, nebigana aan lagu salin calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaa haddii la waayo, nebigu wuxuu ku tilmaamay dadkii meel fadhiista Ilaahayna aanan xusin, yaa nebigana aan ku salinin, meesha ay ka kaceen waxay ka dhigan tahay buu nebigu can mithli jiifati ximaar, dameer bakhtiyey ama dameer bakhtigii oo kale. Aduu waxaad suuraysataa tusaale ahaan dad meel fadhiistay, maantao dhan meeshay fadhiyeen u yaallo bakti dameer. Bakti waa bakti, baktiyadana waxaa ugu xun bay dhahaan culammadu, ugu liito, ugu ur badan ya dameerka. Ayib, aduu suurayso tusaalahaas buu nebigu ka bixiyey. Meel baad fadhiisatay, meesha aad fadhiisay waxay ahayd dameer baktigii baa yaallay. Dayib, markaad ka kacayso ka warran, maxaa dareemi? Ya maxaad ka faa'iida meeshaas? Mise fadhi kartaa? Nebigu wuxuu ku leeyahay meel la fadhiisto Ilaahay lagu xusin, nebigana lagu sallin, waxay ka dhigan tahay adoo maantao dhan fadhiyey dameer meeluu ku baktiyey kadibna ka kacay. Maalinka qiyaamana Ilaahay waa kuu qabsan. Fain shaaa cadabahum wa in shaaa gafara lahum, taxta mashii'ati illaahi baa tahay. Ilahay hadduu doonana waa kuu cadaabi, waayo cimrigan Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala, soo maha? Cumrigan markaa meeshaan fadhiisato wax khayran aadan uga faa'iidaysanin, waa nuqsaan cimrigaagii gashay. Haddaad xumaan iyo balaayo ku haysana, waa nuqsaan cumrigaagii gashay iyo nuqsaan diintaadii ah, laba israaci. Marka inaad iska ilaaliso waxaa weeye culammada inta badan waxay ku fiican yihiin waxyaaba badan oo laga barta jira, la safarkooda iyo la dhaqankooda iyo inaad raacdo iyo wax badan baa ka faa'iidaya.
Hadda ka hor sheekh macruufaan hadda ka hor safar la galay, Ilaahay barakay. Marka waa sheekaysanayna, dadku aad baa loo sheekaysan, soo maha? Markaan cabaar gaarigoodno sheekayno, digri buu inagu soo dhex tuuri, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma salli, hal mar baa la wada akhrin, sheekada watuu dhihi, soo garan. Wa ilaa haddii kale waa la isqabsan. Haddii la iska sheekeeyo ilaahayna la xusin, nebigana lagu salinin, waa la isweydiinayaa. Ayib, marka in la isxasuusiyo. Halkaa marka waxaa noogu dhamaaday baabu adab, aadaab almajlis waljaliis. Hadda waxaan gelaynaa baabu ru'ya wamaa yatacallaqu bihi. Baabun hada kani baabun baab weeye, fi ru'ya riyadii buu u baab yahay, iyo wamaa yatacallaqu waxa ku tacalluqee ku saabsan bihaa riyada ku saabsan oo aadaab ah. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay riyada iyo wixii riyada ku saabsan oo aadaab ah. Riyadu meeqay u qaybsantaa? Mid walba markaad aragto maxaad samayn? Dhammaan ayuu ka hadli doonaa, axaadiis buu keeni. Qaala Allahu tacaala: wa min aayaatihi, Allah aayaadkiisa waxaa ka mid ah lagu garto awooddiisana ku tusaya, manaamukum hurdadiinna iyo jiifsigiinna, bileyli habeenkii aad jiifsanaysaan, iyo wannahaari maalinkii. Aayaadka waaweyn ee Ilahay lagu garto waxaa ka mid ah hurdada. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Ilaahay oo leh: lam yabqa, lam bimacnaa lan waay, lan yabqaa wey, ma hari doono, min annubuwati nebinimadii xaggeeda, ila almubashiraatu riyooyin bishaaraynaya unbaa nebinimadii ka haraya. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu: wama almubashiraatu? Mubashiraat waa maxay, rasuulka Ilaahayo? Qaala nebigu wuxuu yidhi: alru'ya waa riyadii alsaalixatu ee wanaagsanayd. Rawaahu albukhaariyu. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nebigu: ida iqtaraba markuu soo dhowaado azamaanu wakhtigii qiyaamada loola jeeda, qiyaamadu markay soo dhowaato, lam takad ku dhowaan mayso ru'ya almu'mini ruuxa mu'minka riyadiisu takdibu inay been sheegto. Ruuxa mu'minka riyadiisu been sheegi mayso. Wa ru'ya almu'mini ruuxa mu'minka riyadiisu juz-un waa qayb oo min 46 46 qaybood ka mid ah, 46 juz-an oo qaybood weeyaan oo min annubuwati nebinimada ka mid ah. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: wa asdaqukum midka idinkugu run badan ru'yaa xagga riyada, asdaqukum midka idinkugu run sheega badan weeye xadiidan xagga warka. Ayib, saddexdaa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ko wuxuu xadiidka koowaad inoogu sheegay nebinimada waxaa ka haraya uun riyooyin bishaaraynaya. Waxyigu waa go'ay xagga Alle ka imaanayay, wuxuu ku go'ay bimowti nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu dhintay waxyigiina waa go'ay, laakiin waxyiga kadib waxaa haraya oo haddii hayb la ogaanayo, tusaale wax kugu soo socda ama khayr kugu soo socda Ilaahay uu ku tusayo, ama xumaan iyo dhibaato aad ku jirta laguu digayo, yaa riyada lagugu tusi. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay kuugu bishaareeyo iyo khayr iyo wanaag riyada aad ku aragto. Waxaa dhici karta in laguu digo, digniin lagu siiyo xumaan iyo waxaad wadda ah oo markaa aad ka joogsato. Nebinimo waxyi kalo haddaba lagugu sheegi lahaa ma jirto, laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kuu soo marinayaa riyada ah ayaa Ilahay kuu soo marin. Dayib, nebigu wuxuu yidhi marka mubashiraadkaabaa haraya. Nebigu markay weydiiyeen saxaabaduna wuxuu yidhi waa riyada wanaagsan. Wuxuu kaloo xadiidka labaad nebigu inoogu sheegay qiyaamadu markay soo dhowaato, lam takad ru'ya almu'mini takdibu, ruuxa mu'minka riyadiisu been sheegi mayso. Inay been sheegtay iska daa, xitaa ku dhowaan mayso. Macnuhu waa maxay? Macnuhu waxa weeye markay qiyaamadu soo dhawaato ruux kastoo mu'mina wax walboo ku riyoodo sidoodiibuu u arkay. Nebigu markuu waxyigu ku bilaabanayey, waxyigu wuxuu ugu bilowday ru'ya saadiqa, aru'ya saalixuu ku bilowday, oo nebigu wuxuu ku riyoodo maalinkuu arki jiray, habeenkii wuxuu ku riyoodo. Waxyigu sidaasuu nebigu ku bilowday intuusan Jibriil u imaanin. Aakhiru zamaankana nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ruuxa mu'minkaa riyadu habeenkii ku riyoodo maalinkii waa arki. Ayib, Waxaa kaloo xadiidka nebigu inoogu sheegay wa ru'ya almu'mini juz'un min 46 juz'an min annubuwa. Riyada ruuxa mu'minka uu ku riyoodaay waa 46 qaybood oo nebinimada ka mid ah. Ayb, oo riyada saxda waxay ka mid tahay qaybkii waxyaabaha aad ka ogaanaysaa min annubuwati. Ayb, waa la yidhi bacd ulculamaa waxay ku fasireen wa ru'ya almu'mini juz'un min 46 juz'an, bimacnaa ru'yada wanaagsan waxay waafaqaysaa waxyigii iyo nebinimadii bay waafaqiyo, ma khilaafayso. Markii sidaa lagu leeyahay ha u malaynin haddaa inta riyooto oo wax soo socda aad ku riyooto wixiina sidooda u aragtay inaad nebi noqonaysaa isu malayn. Midda labaadna ha u malayn riyada in axkaam laga qaato. Riyada wax xukunoo laga qaataayo ma jirto. Sida aan arki doonaa riyadu waa saddex. Riyadu waa saddex: xadiidu nafs iyo ru'ya min allah iyo ru'ya min ashaytaan. Riyadu dhan waa saddexdaaba. Xadiidu nafsi waxaad maantona saa ugu fikiraysa sariirta intaad saarneed maskaxaad ugu celcelinaysay ama maantoo dhanba meel aad la fadhiso ka walwalaysaad seexatay, iyadii baad ku riyootay, waa xadiidu nafsi, naftaadaad ugu sheekaysay. Midda labaadna waa ru'ya min allah, riyo xagga alla ka timidoo ama waa laguu bishaaraynayaa ama waa laguu digayaa. Midda saddexaadna waa ru'ya min ashaytaan, waa riyo shaydaan xaggiisa ka imaanoo adiga walwal iyo walbahaar kugu abuuraysa iyo qarow iyo balaayo iyo wax ku dilaya iyo wax ku eryanaya iyo waxaad fahmaynba. Waa ru'ya min ashaytaan. Mid walba sida loola dhaqmi doono noo soo socota, laakiin saddexdoodaba wax xukunoo laga qaadan ma jirto. Waa riyooday hee nebigu waxaan ku riyooday baad maqli kuwo oo khuraafaadka aaminsan. Shiiku wuxuu ku riyooday hee sidaa iyo sidaa. Hadda kahor waa garanaysaan magaaladeenna gabar baa waxay ku riyootay hee qofkii ku arkay kitaabkiisa qur-aanka markuu kala furo tin ku arkaay intaasoo maalmood ha soomo. Soma xasuusataan? Nairobi caalamka maray qabsatay. Gabar baa riyootay, waxay ku riyootay hee nebiga wuxuu yidhi hee qofkii kitaabkiisa kala fura tinna ku aragta, ma kitaab baa tin laga wey maanta saasaa loogu fooraraay. Qofkii kitaabkiisa tin ku arkaay 3 maalmood ha soomo. Markaasaa caalamkii dhanba kitaabun baa la fiiri, tin baa lagu arkay, 3 maalmood soon baa wala sii qabsan. Marka riyada xukum lagama qaato. Haddii laakiin liya xukuna laga qaadan maalinba wadaad baa inoo riyoon lahaa, soo maha? Waa riyoodo nebigaan ku riyoodo, wuxuu yidhi hee ramadaankii waa laidinka cafiyey, waxba mar dambe ha soominina. Haye salaadii cishe waa laydinka riday, waa idin dhibtaba maalmahan iyo fajirkii unbaa imaan lahayd, soo maha? Wax xukuna lagama qaato. Dayib, waayahay. Wa fii riwaayati nebigu wuxuu yidhi wa asdaqukum ru'ya, riya ahaan waxaa idinkugu run badan asdaqukum midka idinkugu run badan xadiidan xagga warka. Taana waa haalibka. Qofka markii la soo jeedo ugu run badan dadka ayaa markii la seexdana ugu run badan. Markii la soo jeedo midka ugu beenta badan markuu seexdana kaba daranba, maxaad ka sugi? Saasuu ku leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa haalib sida badan waay, oo way dhici kartaa gaalkii beenta badnaa inuu riyo runa ku riyoodo, wadaadkii run sheegga badnaana caawa inuu qarwo way dhici kartaa oo waxaan jirin isaga riyoodo. Laakiin sida badan waa ruuxii markuu soo jeeday run badnaa, markuu seexdana waa inuu run ku riyoodo weeyaan. Dayib. Wa canhu can abi hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi man ruuxii ra'aanii aniga i arka fi lmanaami, hurdada ruuxii igu arkaayey, fasayaraanii wuu i arki doonaa maalinka qiyaamo, filyaqdati soo jeed buu igu arki doonaa. Aw amase wuxuu yidhi lakaannamaa waaba isagoo ra'aanii i arkay filyaqdati soo jeedka igu arkay. Laa yatamahalu, maxaa yeelay jumla tacliiliya, laa yatamahalu maxaa yeelay laa yatamahalu iskama kay dhigo wey, laa yatamahalu shaydaanu shaydaankii iskama dhigo bi aniga iskama kay dhigi karo oo suuradeyda iyo muuqaalkayga ma qaadan karo. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa soo saaray xadiidka. Dayib, Muslim baana lafdigan iska leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam halka wuxuu ina leeyahay ruuxii riyo igu arka fasayaraanii waa ay arki doonaa fi lyaqdati, fasayaraanii yowma alqiyaama laga wadaa, ma ahan adduunyada.
Qiyaamada ayuu toos ii arki doonaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi ruuxii i arka oo riyo igu arkaayey waxay ka dhigan tahay sidii isagoo soo jeed igu arkay. Isagoo soo jeed igu arkay. Nebigu wuxuu yidhi laa yatamahalu shaytaanu bi, shaydaanku aniga iskama kay dhigi karo, muuqaalkayga iyo suuraddayda ma qaadan karo. Sidaan ognahay shaydaanku Ilaahay wuxuu u fududeeyey inuu shakli kala duwan samaysto, inuu ey iska dhigo, inuu xayawaanaad kale iska dhigo, inuu gabar iska dhigo, inuu rag iska dhigo, marba nuuc abeesu iska dhigi. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga keliya maahan, ambiyadii Ilaahay soo diroo dhan muuqaalkooda iyo suuraddooda ma qaadan karo. Wa ilaa haddaan saa ogolaanoo dhahno shaydaanku nebiga waa iska dhigi karaa, dee xaqii baatilkii baa isku darsoomiba. Nebigu intuu iska soo dhigo wuxuu doono iska sheegi soo uu dhihi waa lii waxyooday, maxaa lagu waxyooday, waxa iyo waxa fawdaaba dhici lahaydba, ummaddiina wuu fasaadi lahaa, xaqii baatilkii lama kala garteen. Marka Ilaahay awooddaa ma siinin uu nebiga isaga dhigi karo. Nebiga calayhi salatu salaam marka ruuxii riya ku arkaaye waa la weydiin, waxaa la dhihi bal ciddaad aragtay inoo suurayba, bal tilmaamba. Hadduu tilmaamo, tilmaamta nebiga waa la yaqaanaaye, annagii kitaabkii shamaa'ilka akhrinay, nebiga dherarkiisu intuu la ekaa iyo isagoo u ekaayo dhammaan waa la garanaya. Hadduu nebigii tilmaamo calayhi salaatu wasalaam, waxaan leenahay nebigaad ku riyootay. Waana bishaaro aad u weynoo riyo lagu riyoodo ama bishaaro ugu weynba waa inaad nebiga ku riyooto. Waayo ruuxii nebiga ku riyoodaay qiyaamada wuu arki doonaa calayhi salaatu wasalaam. Waa bishaaro soo hormartay. Marka waxaan leenahay noo tilmaam, markuu noo tilmaam waxaan leenahay nebigaad aragtay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadduu wax kale ka sheekeeyo oo tilmaamihii nebiga sheegi waayaayey, nebiga muusan arkin calayhi salaatu wasalaam. Xaafidku wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, hadduu sifaadkii qayb ka mida ka sheego nebiga, qaybna uu ka tagaayey, waxay ku xiran tahay fasiraadda riyadaa la fasiray. Hadduu wada sheegana de waa khayr. Ayib, shaydaanna nebiga calayhi salaatu wasalaam iskama dhigi karo waayo. Laakiin qofkii nebiga ku riyoodaayey waa bishaaro usoo hormartay wey, nebigu arki doonaa calayhi salaatu wasalaam iyo khayr iyo wanaag. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu anahu samica anabiya buu maqlay yaquulu isagoo le nebigu, idaa ra'aa axadukum midkiin hadduu arko ru'yaa ru'yo, riyadaasoo yuxibuhaa uu jecel yahay, fa inamaa hiya iyadu riyadaasi min Allaahi Allah xaggiisay ka ahaatay. Wa idaa ra'aa, daayib cafwan waan sadriyey, falyaxmad illaah dhe marka Ilaahay ha u mahdiyo, calayhaa riyada ha uga mahdiyo, alxamdu lilaahi ha dhaho, waliyuxadid bihaa hana sheego. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa falaa yuxadid biha yuusan u sheegin ilaa man qof mooye yuxibu uu jecel yahay, qof uu jecel yahay mooye cid kale yuusan u sheegin. Wa idaa ra'aa hadduu arko hayra daalika kaa la soo sheego riyada wanaagsana waxaan ahayn oo mimaa kii ka mida yakrahu uu nacib yahay oo dhibsanayo, fa innamaa hiya iyadu min ashaydaani shaydaan xaggii bay ka ahaatay. Falyastacid ha magan galo min sharihaa riyadaa sharkeeda Rabbi ha ka magan galo, walaa yadkurhaa yuusan u sheegin liaxadin qofna yuusan u sheegin, fa innahaa iyadu riyadaa xun laa taduruhu dhibi mayso. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Qataada radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu yidhi alru'ya asaalixatu riyada wanaagsan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa alru'ya alxasanatu riyada wanaagsan min Allaahi Allah bay ka ahaatay. Waalxulmu qarowguna min ashaydaani shaydaanka xaggiisuu ka ahaaday. Faman ruuxii ra'aa arka shay-an shay oo ku riyooda, shaygaasoo yakrahuhu uu dhibsanayo, falyanfud ha tufo can shimaalihi bidixdiisa alaaan saddex jeer ha u tufo oo tuu ha dhaho. Waliyatacawad ha magan galo min ashaydaani shaydaankiina Ilaahay ha ka magan galo, fa innahaa iyadu riyadaasi laa taduruhu dhibi mayso. Muttafaqun calayh. Annafdu nafkhun waa afuufis latiifun fudud, laa riiqa macahu candhuuf aynan la soconin. Wa can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nebigu idaa ra'aa hadduu arko axadukum midkiin alru'yaa riyo Riyadaasoo yakrahuhaa uu dhibsanayo, falyabsuq ha tufo, can yasaarihi dhankiisa bidix, alaaan saddex jeer ha u tufo. Walyastacid billaahi ilaahay ha magan galo, min ashaydaani shaydaankii ha ka magan galo, alaaan saddex. Walyataxawal ha wareego, can janbihi dhinaciisa ha ka wareego, alladii dhinacaasoo kaana calayhi uu u jiifay, dhinacii u jiifay maana dhinaca kale ha u seexdo. Rawaahu Muslimun baa xadiidkaa wariyey. Saddexdaa xadiidaan akhrinay waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegayaa riyadu hadday wanaagsan tahay see loola dhaqmi, riyadu hadday tahay riyo xun iyo qarow iyo balaayana see loola dhaqmaya. Riyadu hadday tahay riyo wanaagsan, koow, min Allaahi, Allah bay ka ahaatay. Horta riyo wanaagsan ayaad aragtay, min Allaahi bay ka ahaatay. Waxaa lagaa rabaa falyaxmid illaaha calayha, alxamdu lilah. Labo, walyuxadid biha man yuxib, ha u sheego riyadii ruuxa uu jecel yahay. Ruuxa aan ku jeclayn ha u sheegin. Sababku waa maxay? Waa ku xasdaya, xasad. Marka waxaa la rabaa wanaaggan iyo khayrkanaad ku riyootay qofaad jeceshahay un u sheeg. Ayib, xadiidka koowaadi kaasuu ina tusay. Ayib, xadiidka kale Abi Qataada, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alru'ya asaalixa, riyada wanaagsan. Riyada wanaagsan waa maxay? Bishaaro iyo khayr baad aragtay, ama digitaan ilaahay uu kuu digayo, khaflaad ku jirtay, riyaa ilaahay wuxuu kugu baraarujinaya, waa laguu digaya, waa riyo wanaagsan. Ayib, iyadana ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisay ka ahaatay. Riyada xun marka, riyada xun maxaa la samayn? Riyada xun markii lasoo koobo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, axaadiistaasi riyadu hadday tahay riyo xun iyo qarow iyo balaayo iyo dhibaato, waxaad samaynaysaa lix arrimood baad la imaan. Marka koowaad aragto soo kacdaayo oo aad naxdo, horta ilaahay subxaanahu wa tacaala magangal, an yatacawada billaahi min shari, baaraka allahu fiik, sharkeeda inaad ilaahay ka magan gasho. Ilaahu sharkeedaan kaa magan galay baad dhihi. Labo, shaydaanna ilaahay waad ka magangeli, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, saddex jeer. Saddex waa yahay. Dhankaaga bidixna saddex jeer baad tuu tuu leedahay, tuu tuu tuu, saddex jeer. Sharkeedana ilahay baad ka magangeli, shaydaanna waad iska naari. Qofna ha u sheegin riyada xunaad aragtay. Soomaalidu waa war jeceshahaye, qofna ha u sheegin, waa ilaa hee si xun buu kuugu fasiri. Markaasaa walwalkii ku hayo walwal kalea kuu siyaadiba. Waxaa laga yaabaa inaa maalmo dhan hee inuu ku yidhahdo, laga yaaba markaad u sheegto xaasidnimadiisa inuu ku yidhahdo dhimashadaada soo dhow, kuugu fasiro. Waxaa laga inuu kuugu fasiro hee ilmaha kaa dhimanaya, inuu kuugu fasiro adduunya waa khasaari. Markaasaa laga yaabaa inaad maalmo dhanba walwal iyo walbahaar ku jirto, laanna waa qof xaaside. Cidna ha u sheegin riyadaa xun. Meeqa qodobaa maraynaa? Waa qodobkii afaraad soo maahan? Shan, waxaa soo arooray inaad salaad tukato, intaa kacdo weyse qaadato inaad salaad tukato. Dayib, lix, xadiidkaa sheegayoo dhinaca aad u jiiftay dhinacaan ahayn inaad u seexato. Lixdaa arrimoodba nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka sugantay: inaad ilaahay ka magan gasho, inaad shaydaanka iska naarto, inaad dhanka bidix saddex jeer u tufto. Dhanka bidix maxaa saddex jeer loogu tufayaa? Dhanka bidix shaydaan baa joogo, indhaha lagaga candhuufi, waa la dulaynaya, waa la xaqiraya, waa la yasaya. Adaa u sababa hurdada naga kiciyo, qarow iyo balaayana tusay, iga qabsa wey. Daayib, cidna ha u sheegin. Haddaad tukan kartana tuko. Dhinacii aad u jiiftay markaad riyada xun aragtay aad soo kacdayna maahana dhinaca kale isu gadi. Intaaba waad la imaan. Wa can Abi Lasqac Waathilata ibni Lasqac, wa can Abi Lasqac waxaa laga wariyey, Waathilata ibni Lasqac ahaa, radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Xadiidkan u fiirsada. Ina min acdami alfiraa, been abuuradka, ina min acdami alfiraa, been abuuradka weyn waxaa ka mid ah, been abuuradka midkiisa ugu weyn waxaa ka mid ah, an yaddaciya arajulu, qofku inuu sheegto, ilaa gayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn inuu sheegto, uu yidhaahdo aabbahay kan maahane kaas ay dhalay.
Nin islaamnimo iska sheeganaya. Aw yuriya, inuu tuso, caynahu ishiisa, maa lam tara waxaynan arkin. Bimacnaa wuxuusan ku riyoonin inuu yidhaahdo waan ku riyooday. Waxay ka mid tahay min acdami alfira, been abuuradka yaa weynanka badan mid ka mida wey. Aw amase yaquula inuu yidhaahda ka mida been abuuradka weyn calaa rasuuli illaahi, rasuulka ilaahay korkiisa inuu ku yidhaahdo maa lam yaqul, wuxuusan rasuulka odhan. Hadal nebigu uusan dhihin buu leey nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa min acdami alfira, been abuurad iyo been midda ugu weyn waa. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkan wariyey, sixadiisu dood kama taagna. Saddex baa nebiga calayhi salaatu wasalam halkaa inoogu sheegay oo ah dembiyada waaweyn ama been abuuradka waaweyn ka mida. Kan koowaad waxaa weeye an yaddaciya arajulu ilaa gayri abiihi, qofku aabbihii cid aan ahayn inuu uu sheegto yidhaahdo waa i dhalay, waa i dhalay inuu yidhaahdo. Dayib, oo maxay u noqotay been abuurad weyn? Sababtoo ah qofku inuu yidhaahdo aabbahay kan ma ahan oo kii dhale uu diido oo aabbo kale uu sheegtaayey waa iftiraa'un cala Allah, waa Ilaahay buu ku been abuuranaya. Oo maxay ka dhigan tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala odagan biyihiisa igama abuurine, hee odagan kale biyihiisa iga abuuray buu leeyahay. Yuu ku been abuuranaya marka? Waa iftiraa'un cala Allah, Ilahay buu ku been abuuranaya. Wuxuu leey Ilahay kan buu iga abuuray, waana been. So Ilahay been kama sheegaya. Marka waxay dembi weyn u noqotay, waa iftiraa'un cala Allah. Midda labaad, aw yuriya caynahu maa lam tara, wuxuusan ku riyoonin buu leeyahay waan ku riyooday, iyaduna waa iftiraa'un cala Allah. Riyadu sideeda waa maxay? Riyada soomaalaan dhihin waa juz'un min annubuwa. Ya xaggee ka imaanayso? Xagga Allah kama imaanayso. Ilaahay buu ku been abuuranaya iyadana, oo wuxuu leeyahay xalay Ilaahay wuxuu itusay. Ya saasuu leeyahy, Ilahay buu ku been abuuranaya. Ilaahay xalay wuxuu itusay waxa iyo waxa, waana been. Yuu ku been abuurtay marka? Rabbi buu ku been abuuranaya. Waa iftiraa'un cala Allah iyadana. Weliba qofka noocaa sameey wuxuusan ku riyoon yidhahdo waan ku riyooday, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, waxaa lagu ciqaabayaa laba shaciiro, laba qamadi baa la dhihi isku gunud, isku xir, isku xiri karaa. Inta naarta geliya, naarta la geliyo ayaa waxaa la dhihi naarta waxaa lagaa soo saarayaa labada markaa isku gunudo. Isku gudmi, isku xiri karaa? Yaa isku xiri karaa? Iskuma xiri kara. Waa dembi weyn waay, daayib, halis wey. Mana samayn karo yidhi nabiga alayhi salatu slam, mana isku xiri karo. Kan saddexaad ee dembiga weyn gelayaayey iyo been abuuradka weyn waa inaad tiraahdo rasuulka Ilaahay baa yidhi, oo xadiid been aad nebiga ka sheegto. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, buu nabigu ruuxii igu been abuurta kas iyadoo ka tahay ya falyatabawa maqcadahu min annaar. Nebigoo lagu been abuurtana calayhi salaatu wasalaam waa Rabbi oo lagu been abuurtay waa lianna nebigu muxuu ku hadlaa? Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Markaad leedahay nebigaa yidhi hadalkaani, bimacnaa Ilaahay baa yidhi waay, waadna ku been abuuratay Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Marka in aad la isaga ilaaliyo axaadiista, la iska hubiyo, lasoo baaro maxaa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, maxaan ka sugnayn. Lakiin inaad iska soo istaagto tiraahdo xadiidkaa nebigaa yidhi, markii lagu weydiiyena aad waxba keeni weyda, ka hor sanadba keeni weyda, aad tirahdo kitaab hebel buu ku yaallaa, kitaab hebel ku yaallaa, kaa saari mayso. Waa inaad sanadka iska baarto, waa inaad hubiso xadiidka nebiga ma ka sugan yahay. Hadduu ka sugan yahay waa inaad tirahdaa nebigu ka sugan calayhi salaatu wasalaam, kitaabkaasuna ku jira, raggaasaa wariyey, hebel baa wariyey, hebel baa kasii wariyey, ilaa nebiga aad geyso calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale waxay noqonaysaa been abuuradu waa dembi weyn. Halkaana waxaa uga baxnay riyadii iyo wixii ku tacalluqa. Kitaabu salaami baan halkan ka gelaynaa. Salaantii ayuu u kitaab yahay, salaanta iyo wixii ku tacalluqoo dhan, isa salaamidda, dadku inay isa salaamaan, axkaam fara badan baa halkan ku jirta ayuu keeni doonaa fadligeeda, wuxuu keeni doonaa qaabka la isu salaamo, wuxuu keeni doonaa waxaa weeye muxuu ahay aadaabta looga baahan yahay, yacni salaanta yaa bilaabaya, waxaasoo dhan ayuu keeni doonaa imaamku raximah llahu tacaala. Wuxuu kaloo kitaabu salaam ku jira alisti'daan, guryaha markii la tagayo idan la weydiisanayo, qaabka loo weydiisanayo xasan.
Baabka ugu horreeya kitaabu salaam ku jiraayo waa baabu fadli salaami, salaanta fadligeeda ayuu baab yahay, iyo walamri, amrida la is amray, biifshaa'ihi, salaantii in la faafiyo. Fadliga ku soo arooray salaanta, ruux inaad salaantahay fadliga aad ka heli, iyo amarka la is amray salaanta in la faafiyo. Qaala Allahu tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa tadkhuluuha gelina buyuutan guryo, hayra buyuutikum, guryihiina aanan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa idan aad dalabtaan, oo watusallimuu, aad salaantaan, calaa ahlihaa, dadkeedii. Wa qaala tacaala: faidaa dakhaltum, haddaad gelaysaan, buyuutan guryo, fasallimuu salaama, calaa anfusikum, ehelkiina salaama, taxiyatan, salaan salaama, min cindi illaahi, salaantaasoo min cindi illaahi, Allah agtiisa ka ahaatay, salaantaasoo mubaarakatan, la barakeeyey, salaantaasoo dayibatan, wanaagsan. Waana assalaamu calaykum waraxmat ullahi, waa arki doonaaye. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan, faxayuu, salaama, biaxsana minha, mid ka wanaagsan ku salaama, aw amase rudduuha, iyadii ku celiye. Markii lagu salaamo, salaantii lagu salaamay mid ka wanaagsan ku salaam. Oo assalaamu calaykum markii lagu yidhaahdo, waraxmat ullaahi ku dar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi haddii lagugu salaamo, wa barakaatuhu ku dar. Haddii mid wanaagsan lagugu salaamay, iyadii ku celi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu baa lagu yidhi, aw rudduuha wey, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa qaala tacaala: hal ataaka, ma kuu yimid nebi Maxamedow, xadiidu dayfi Ibraahiima, nebi Ibraahim martidiisii warkoodii ma kuu yimid? Dayib, martidii almukramiina ee la maamuusay. Id waqti baa la maamuusay, dakhaluu, ay soo galeen, calayhi, nebi Ibraahim ay u soo galeen, oo faqaaluu, marka ay dhaheen: salaaman nusallimuka salaaman, waan ku salaamaynaa Ibraahiimow. Qaala, isaguna wuxuu yidhi: salaamun salaamun calaykum, salaani korkiina ha ahaato. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma ana rajulan, nin ayaa sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuula Allahi. Xadiidkan waa soo marnay. Rasuul Allahi, rasuulka Ilahi wuxuu weydiiyey: ayu lislaami, islaamka arrimihiisa keebaa, khayrun, khayr badan? Islaamka arrimihiisa kuwa ugu khayr badan maxaa ka mid ah? Arrimo badanoo khayr badan buu leeyahay, acmaal fara badani. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: tudcimu acaama, huwa isagu an tudcima acaama waay. Arrimaha khayrka badan waxaa ka mid ah an tudcima acaama, cuntada inaad quudiso, dadka baahan inaad wax siisood quudiso. Kow. Wa taqra'a asalaama, inaad salaanto, calaa man, ruux korkii, carafta, aad garatay, iyo waman, ruux inaad salaanto, lam tacrif, aadan garanaynin. Ruuxaad garanaysa iyo midaan garanaynba inaad salaantaa ka mid ah arrimaha khayrka badan ee islaamka. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaan ku soo marnay baabka 60aad, baabu lkarami waljuud ayaan ku soo marnay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: lamaa khalaqa allaahu, Ilaahay markuu abuuray, tacaala, Alla waa sarreeyay, Aadama, nebi Aadam markuu abuuray, qaala, rabbi wuxuu ku yidhi nebi Aadam: idhab, tag Aadamow, oo fasallim, salaam, calaa ulaa'ika, kuwa nafarin, kooxdaa salaan, oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, kooxdaasoo juluusin, fadhisa. Kooxdaa fadhisee malaa'igta ka mid ah ee orodoo soo salaan. Waa markii Ilaahay nebi Aadam abuurkiisa dhameeyey, waxaa lagu yidhi: malaa'igta halkaa fadhisa or soo salaan. Fastamic, markaa dhegayso, maa yuxayuunaka. Waa loo dabdiyey nusqooyinka qaarkood, nusqa alhindiya ya sidaasaa ku taalla, laakiin mucdamu nusaq waxaa ku yaalla maa yujiibuunak, maa yujiibuunuka, maa yujiibuunaka, cafan, waxa ay kuugu jawaabayaan. Hadda annaga waxaa ii qoran fastamic, dhegayso, maa yuxayuunaka, waxa ay kugu salaamayaan. Haddii la yidhahdo fastamic, dhegayso, maa yujiibuunaka, waxa ay kuugu jawaabayaan, labadaba waa loo dabtiyey. Ayib, dhegayso, or soo salaama, waxaad dhegaysataa waxa ay kuugu jawaabayaan, ay kuugu salaamayaan. Fa inahaa, kelimaadka yaa ay kuugu jawaabaan, ay kugu salaamaan, taxiyatuka, salaantaada weeye, wa taxiyatu duriyatika, carruurtaada salaantoodii weeye. Markaad u tagtood salaanto, yaa salaanta ay kuugu jawaabaan ama ay kuugu salaamaan ayaa salaan ku ah adiga iyo carruurtaada, taasaa salaan idin ah. Faqaala nebi Aadam wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Isaga marka rabbi baa baray.
Ama ku ilhaamiyey. Malaa'igtiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum." Faqaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen: "Assalaamu calayka," nabadgelyo korkaada ha ahaato, iyo waraxmatullaahi, naxariistii Ilaahay. Fasaaduuhu, waxay ku siyaadiyeen, waraxmatullaahi bay ku siyaadiyeen. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Ayib, marka xadiidka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Koo, waxaan ka faa'iidaysanaynaa ruuxa markii sidaan sheegnay assalaamu calaykum uu ku yidhaahdo inaad ziyaadin karto, calaykum assalaam waraxmatullah inaad ku dari karto. Faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Malaa'igtu sidaasay samaysay. Isagu wuxuu ku gaabsaday assalaamu calaykum, iyaguna maxay ziyaadiyeen? Wacalayka asalaam, assalaamu calayka waraxmatullahi bay ku ziyaadiyeen. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa masalo kaloo muhiimo oo ah ruuxa markuu ku salaamo salaantiisiina aad radinaysaay, qasab ma ahan yaa wacalaykum assalaam inaad dhahdo. Markuu ku yidhaahdo assalaamu calayka, waxaad dhihi kartaa assalaamu calayka. Qasab maa inaad tidhahdo wacalaykum assalaam. Leanna u fiirso, malaa'igtu maxay dhaheen? Assalaamu calaykum buu iyaga ku yidhi, iyaguna maxay ku jawaabeen? Assalaamu calaykum ugu jawaabeen. Way bannaanta. Waxaa kaloo bannaan in aad ilaalin karto damiirka, inaad ilaalin karto oo hal qof markaad salaamayso inaad odhan karto assalaamu calayka, dad badan markaad salaamayso inaad dhihi karto assalaamu calaykum, iyadana way bannaan tahay. Wa can Abi Cumaara Albaraa'i bni Caazib waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuuna amray bisabcin, toddobuuna amray. Waa soo marnay xadiidkan isagana, baabu tacdiimi xurumaati lmuslimiina, baabka 27aad aan ku soo marnay ma dhowo. Toddobaa nebiguna amray. Toddobada maxay yihiin? Biciyaadati almariidi, midka xanuunsan booqashadiisuu nebiguna amray inaan booqanno. Waitibaaci aljanaa'izi, janaa'ista raacitaankoodii buuna amray, janaa'ista inaan raacno. Wa tashmiiti alcaatisi, midka hindhisay inaan u ducaynuuna amray, oo markuu alxamdu lilahi ilaa yarxamuka allah dhahno. Wa nasri adaciifi, midka tabarta yar inaan u gargaarno, midka daciifka ahna inaan u gargaarno. Iyo wa cawni lmadluumi, midka la dulmiyey inaan u kaalmayno, ruuxa la dulmiyey inaan garab istaagno u kaalmaynuuna amray. Iyo wa ifshaai salaami, salaanta faafinteeduuna amray, salaanta inaan faafino, waa maxalu shaahidkii. Iyo wa ibraari almuqsimi, midka dhaartay yaa inaan u baarinimo samayno dhaartiisii. Walaalkaa markuu dhaarto ku yidhaha wallaahi iyo bilaahi inaad maanta gurigayga ka qadayn, uu dhaartay soo ma, inaad u baarinimo samayso, wallaahi bilahi inaad sidaa ii samayso, dhaartiisii inaad u baarinimo samayso. Haddayna dembi ahayn dee wanaag uu yahay oo dembi kaa soo raacaynin, inaad dhaartiisii hee aadan ku waajibinin kafaare oodan soo istaagine, inaad wixii uu rabay aad u fuliso. Muttafaqun calayhi. Hada lafdu ixdaa riwaayaati albukhaariyi, Bukhaariga riwaayaatkiisa mid ka mida weeye, waan soo marnay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, isna xadiidkan waa soo maray, la soo maray: laa tadkhuluuna, ma gelaysaan, aljannata, jannadii, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan. Jannada Ilahay geli maysaan ilaa aad iimaan la imaataan. Walaa tu'minuu, laadu waa naafiyu, naahiye maahan. Su-aashu marka waxaa weeye, nuunta maxaa loo gooyey? Kanoo kale waxaa la yidhahdaa waxaa weeye waa munaasabo iyo mushaakalo wey. Ficilka ka horeeya ayaa loo ekeysiinaya, munaasabaa la dhahaa. Wailaa laadu waa naafiyu, naahiye maaha. Laa tadkhuluuna, ma gelaysaan, aljannata, jannadii, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan oo iimaan dhammaystiran laydinka heli maayo, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, miyaanan idin tusaynin, calaa shayin, shay korkii miyaanan idin tusaynin, shaygaasoo idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan. Ma idiin sheegaa shay aad isku jeclaanaysaan? Jawaabtu waa haa, waa kan: afshuu, faafiya, assalaama, salaantii, baynakum, dhexdiina ku faafiya, haddaad doonaysaa inaad isjeclaataan. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Yuusuf waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Salaam ahaa, Cabdillaahi bni Salaam ibn Alxaaris Alisraa'iiliyi asaxaabiy, Israa'iili wey, radia allahu canhu wa ardaah, saxaabi wey, yahuudi wey. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: yaa ayuha annaasu, dadow. Weliba wuxuu maqlay, markuu maqlay waxay ahayd markii ugu horreysay nebigu magaalada Madiine yimid, isagu reer Madiine u ahaa.
Yahuudi buu ahaa. Markii kutubta Towraadna wuu garanayey, nebi in la soo saari doono la sugayona wuu garanayey, caalim buu ahaa. Wuxuu maqlay marka nebi baa yimid magaalada Madiina, waan soo aaday buu yidhi. Markii ugu horraysaan arkay wejigiisa buu yidhi, baan gartay buu yidhi wejigaasi weji been sheegaya inuusan ahayn. Marka wejigii sidaa u arkaba. Ayib, waan soo baxay markaan arkay wejigiisana arkay inuusan wejigaasi weji been sheegaya u ekeen, wixii ugu horreeyaan ka maqlay erayadaanay ahaayeen buu yidhi. Waa kan muxuu lahaa? Yaa ayuha annaasu dadow, afshuu faafiya assalaama salaanta faafiya, wa adcimuu quudiya altacaama cuntada dadka baahanna hala quudiyo, wasiluu xiriiriya alarxaama qaraabadana xiriiriya, wasalluu tukada walxaal annaasu dadku niyaamun ay yihiin kuwa jiijiifa. Dadku markay jiifaana salaad u soo kaco salaatuleyl tukada. Intaa haddaad samaysaan tadkhuluu waad gelaysaan aljannata jannadii bisalaamin nabadgelyo idinkoo ku sugan baad gelaysaan. Ereyadii ugu horreysa nabiga ka maqla kuwaas ahayn buu yidhi Cabdullahi bnu Salaam sala allahu alayh wasalam. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun saxiix. Wa can Tufayl ibni Ubay bni Kacbin, waa taabici, saxaabi maaha, annahu Tufayl kaana wuxuu ahaa ya'tii mid u yimaada Cabdallaahi bna Cumar, Cabdullahi bni Cumar buu u imaan jiray oo saxaabi ah. Fayaqduu macahu waa la kalihi jiray ila suuqi, suuqu u raaci jiray. Cabdullaahi buu u imaanaya, suuqu u raaci. Qaala wuxuu yidhi faidaa hadownaa haddaan kalahno ila suuqi, suuqa markaan u kalahno, lam yamura muusan soo maraynin Cabdullaahi bni Cumar calaa saqaatin mid badeeca liidata iibinaya muusan soo maraynin, walaa saaxibi baycatin, ha beeca ama alaab qaaliya mid iibinayana muusan soo maraynin, walaa miskiinin miskiinna muusan soo maraynin, walaa axadin qof kalena muusan soo maraynin, ilaa hadduu soo maro sallama calayhi waa salaamay. Suuqa markaan soo aado Cabdullah u soo raaco, mid badeeca liidata iibinaya iyo mid badeeca qaaliya iibinaya iyo mid miskiinah iyo qof kaleba hadduu soo maro waa wada salaamaya. Lama rabo markii aad nin boosoo taajir aragtana aad saas gacanta u kalkisho, qosasho, farxdo oo salaanto. Miskiin markaa aragtana hadduu gacanta kuu soo aad tiraada saas xabadka waa ku salaama raalli ah, ama markuu ku salaamo aad taa u fiirso tirada maxaa rabtaa? Ayib, dhaqankaa ma fiican yahay? Ma fiicna, laakiin waa saa u badannahay, waa sidaa u badannahay, ma wanaagsana. Laakiin Cabdullahi bni Cumar mid badeeca iidito bannaanka la fadhiya iibinayay iyo midka badeeca qaaliga iibinayay isku sibuu u salaamayay radia allahu canhu arda. Qaala Tufaylu, Tufayl baa wuxuu yidhi faji'tu Cabdallaahi bna Cumar, Cabdullahi bni Cumar baan u imid yowman maalin maalmaha ka mid ah. Fastatbacanii wuxuu iga dalbaday inaan raaco ila suuqi, suuqa aan u raaco. Faqultu lahu waxaan ku idhi maa tasnacu bisuuqi, suuqa maxaad ka samayn? Cabdullahi maalin ku raaco saad u wareegaysa salaan un baad waday, horta suuqa maxaad ka dooni? Ayib, wa anta walxaal anta adigu laa taqifu aadan istaagaynin cala albayici mid wax iibsanaya aadan dul istaagaynin, walaa tas'alu aadan weydiinaynin can isilaci badeecadiina aadan weydiinaynin, walaa tasuumu biha oo aadan gorgorinaynin. Mid wax iibsanayana ma dul istaagaysid, waxna weydiin maysid alaab, mana gorgorinaysid. Ayib, walaa tajlisu mana fariisanaysid fii majaalisi suuqi, suuqa meelihiisa la fariistana ma fariisanaysid. Ayib, marka maxaa suuqa ka doonaya Cabdullahi? Alaab ma iibsanaysid, mana gorgorinaysid, ma dul istaagaysid, meelaha suuqu leeyahay la fariistana ma fariisanaysid, maxaad suuqa ka dooni marka? Wa aquulu ay waqultu lahu, waay waa xikaaya, waxaan ku lahaa oon ku idhi ayib ijlis binaa haahunaa, halkaana fariisi, nataxadath aan sheekaysanne, waxba suuqaana geyne, halkaana fariisi oo waxaa weye aan sheekaysanne. Faqaala markaa Cabdullah wuxuu yidhi yaa abaa batnin, abaa badniyow. Wa kaana Dufaylu, Dufayl wuxuu ahaa taabicigaasi daa batnin calool mid u saaxiiba, calool weyn buu lahaa. Cabdullaahi marka wuxuu ku yidhi yaa abaa batn, caloosha midka u saaxiibka ahow, colol weynuhu kale waay. Marka wuxuu saa u leeyahay marka kama xumaanayo, waa ilaa qofka hadduu ka xumaanayo in lagu yidhaahdo ma banaana. Ayib, Yaa abaa badni buu yidhi. Wa kaana Dufayl wuxuu ahaa daa badnin, calool mid u saaxiib, calool buu lahaa. Wuxuu ku yidhi: inamaa naqduu, waanu kala haynaa, min ajli asalaami, salaan darteedaanu kala haynaa. Fa nusallimu, waanu salaamaynaa, calaa man ruux baanu salaamaynaa korkiisa laqiinaahu aanu la kulanno. Shaqo kaleba uma soconnoba, inaan alaab iibsadana uma socdo, inaan meel fariisana uma socdee, suuqa waxaan u wareegayaa salaantii inaan faafinno. Nebigu sooma dhihin salaanta faafiya? Suuqa wax kale uma aadayo. Bal saxaabadu nebiga say yani ugu dayanayaan oo hadalkiisa u ilaalinayaan, ugu dhaqmayaan, fiiri. Iyo maanta xaalkeennu siduu yahay, cajiib. Arrimihii yaryaraayee nebigu amray ayuu rabaa inuu fuliyo. Saasuu suuqa u aadiyey, suuqii dhan buu soo maray maanta. Salaamu calaykum, dukaan kale, salaamu calaykum, dukaan kale, salaamu calaykum. Ma samayn kartaan? Ya Cabdiqafaar, haye, ma samayn kartaan? Adagii soo arkays ya waa waalan yahay kuleeyaha, mise ruux dawarsanaya lagu malay, ya ruux tuugsanaya malaa lagu malaynaya. Allahu mustacaan. Dadka waa in la baro sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, in la baro weeye. Rawaahu Malik fi lmuwaطa buu ku wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuuna ku wariyey. Waayahay, halkaasaan ku ekeynayna insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.